Hooyo, awal ani waa shaqaysanaysaa, waa ogeed. Alcadaala ka shaqeynayay, Madiina deganaay. Alcadaalo wuu baxay. Alcadaalo ana dukaanka waa kasoo tegay. Maalinta dukaanka Alcadaala kasoo tegay noloshii igu dambeysay. Marba guriga degaa, guriga bil deganaadaba waa ka guuraa. Kirada ilmaha oo duruuf iga jira. Waxyaabo badan.
Oyni, please.
Marka wax walbo iiga baahan yahay, ilmihii way xanuunsanayaan, ani lee waaye, cunugaa wax rabaa aniga lee waaye. Wallaahina been kuu sheegaynin aan ku dhahay.
Adiga haddaa xoogaa Wiil Darwiish wiilka ugu soo qaado
7 beri gurigeena wax laga karininaa jirto. Biyihii korontada waa lagaa goosanaa, ilama shaqaysid, meelaa ka keentid malahan. Maalintii la helana waa la kariyaa, maalintii la waayana waa laga jiiftaa, biyaha laga cabaa. Ilmihiina way yaryar yihiin. Heer waxaa gaaray cunuga yariiska oo igu yar, gabar deriskeena oo qaraabada ah.
Hooyo, is adkee ooy.
Wiil Darwiish la soo qabta hal mar maadsan.
Gabadhii
Wiil Darwiish wiilka ugu qorata la soo qabto. Ah, okay, wiil Darwiish soo dhow.
Ah, dhul wanaagsan tahay.
Oo isoo dhowow.
Abowe, wiilkan maama sug. Abowe, maamada sadar muuqda su-aal ka dhanaala magarate. Waa ujeedaa xaaladda ee qof maanta social media soo fadhiistay, duruuf iyo baahi oo hooye oo ilmo haysato, duruuf iyo baahi jirta darteeda meesha la fadhida. Waxay u baahantay walaalkii qaali oo in la garab qabto, in la caawiyo. Marka caawimaaday meesha nooga fadhidaa. Marka walaalkii qaaliyow, bal aan garab istaagna, please. Kale qofka inuusan hadli karin waa ujeedaa, iska oynahayso, waa hooyo. Anaka dhan dareen aan leenahay, dareen waalidnimaan ugu jir, waalidaan nahay. Igana raali noqo si qaldan haddaa ii aragtid. Please.
May may Caadi waa baa, caadi waa.
Maya baya, caadi waa, okay waa baya, Caadi waa hooyo, maadaama hooyo oynayso, qof oo hadla ah, okay.
Allah. Haa.
Xaalad xaalad
Hooyo oynayso, ha, hooyo oynayso kole waxay dareemaysa waan wada dareemeynaa. Annakaba hooyaan nahay ilma haysato, kole ilmaha dabka kaga dinsan, kole meelay jiifata inaysan haysaninoo xitaa kirada ay ku adag tahay, ilmihii inaysan waxbarasho aysan u haysanina laga yaabaa. Marka koley duruufo jira darteeda meesha usoo fadhiisato. Please ha oynin. Duruufo jira darteeda meesha usoo fadhiisatay, anakee noo soo baahatay maanta. Qofba maalin waan soo maray wadadeeda. Beri adaa mareysa, qof kastaa mareysa. Marka maanta ayadaana soo hoos fadhiisatay. Ilaaha la hoos fadhiistaa kasokona addooma ilaahaan wadan nahay. Ummadana way isu gargaartaa, ceeb ma ahan. Soomaaliyaan nahay annaka, haddaan garabsiina cidna garabsiin mayso, ma garatay?
Sax.
Marka waa mahadsantihiin, aan garab istaagno walaasheena ama hooyadeena. Shukran.
Haya abayo, number cell ee haysato ma jiro oo ugu dira lacag? Adoo mahadsan.
Ma aqani kolley ayada weydi lambara
Yaa meelaha joogo, balba joogo.
Lambara way haysataa dabcan. Dadkaa soo qorqorayana arkayay lambarka kolley.
Haddii ay yeri karto waa la qori lahaa haddii ay yeri karto.
Hormuud waaye. Hormuud waaye, 5 waaye furaha.
Oo Soomaali miya?
14.
Ah, Soomaaliya.
Waa lasoo qorooya. Ah.
Furaa 5 14 28 26 miya?
8 26.
14 28 26.
Furaha 5 14 28 26.
Soomaaliya meelaha kheyrka badan waa loo kala hormaraa. Yani waana hooyo Soomaaliyeed, waa sida hooyadan oo kale. Insha Allah aan garab istaagno. Xataa haddii aanan wax awoodin, dadka commenti qoraayo, please share garee si ay dadka meeshaan u imaadaan ee garabkeeda u istaagaan, please and please.
Ha oyna macaanta, wejigii ku gaduudan, xijaabkan uu adag yahay, please.
Calooshiga celin karin abaayo.
Dadkiisa ilaaha keena. Bliis Soomaaliya, siyaasada gargaraaca, maamadan garb istaaga, hala caawiyo bliis. Adinkana muudka kasoo baxa walaalayaalow, maamada u hadlo, Ilaahay ha idin hadlo.
Mama, waa caawinaynaa baa insha Allah.
Maalinka Ilaahay ha idin caawiyo.
Ana hadda qad Ma haysti oo beri caaw camal haddaan usoo diro insha Allah lacag 300 meel 400 meelahaas oo kugu soo diraa maama.
Ilaahay jannada ku geeyo, ballankana ka dhabay. Ilaahay meesa kasoo bixin doonta wax ka qaar badan Allaha kuu geliyo. Ilaahay kaa raali noqdo waalidkaaga hadday dhinto.
Haddii kalena hadda wixii seel haya ha ii sheego, waa uu diraa si uu u diro Soomaali meeshan jooga.
Waa dhib malaha wiil darwiish, insha Allah.
Wallahi Zeel qadadan weydiinaya ii kaadi markaas.
Anaa kugu soo diraa. Haddaa FEC u heli kartid xataa diyaar waaye, dhib malaha.
Ama Taaj waa isticmaashaa soo maama?
Se
Taaj haddaan kuu soo dhiibo beri.
Taaj xataa FEC tosta, Taaj hadii loo soo marsi Taaj FEC toos ay ugu imaan kartaa.
Ya Beri aada insha Allah isliin.
Dhib malaha.
Zeela qofku weydiinaya ii kaadi.
Okay, dhib malaha.
Hadduu khadka ku jiro.
Ilaahay ajar iyo xasanaadka idinka siiyo. Insaankaana aakhira Allah idinku kabo.
Amiin amiin.
Adduunka bashbash iyo barwaaqo, cimri dheer iyo nolol suuban ah Ilaahay idinkaaga baryaa. Idinkii waalidiintiina ku noolaada. Aakhirana jannatul firdowsa ku kulma Allah idinka dhigo. Meesha kasoo bixisaan bedel kheyr qaba Ilaahay ha idinku bedelo.
Amiin.
Aamiin aamiin. Ilaahay wiil diraasho meesha 400
Soomaaliya garabkeyga ah.
Qarabo.
Ninka walaalaheyga.
Hooyadaas ooynaysa ilmadeeda farxadda aa siin rabtid, ilmahaas masaakiimaha dabka aa u shiidi rabtid, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa maalinka qiyaamo inuu Ilaahay subxaana watacaala miisaankaaga aqara inuu Ilaahay kugu kabo. Ilaahay meeshaa kasoo bixisidna iyadoo biliimaad Ilaahay ha kuu soo geliyo. Muraad kastoo leedaho macsiyo laheena Ilaahay ha ku siiyo, mustaqbal wanaagsanna Allah ha ku siiyo. Walaalayaalow, bliis bliis, Ilaahay idinku dhaariyo, caawiya hooyada masaakiinta. Ilaahay dartiis maanta aqoon uma leeyin, laakiin Ilaahay subxaana watacaala cid istaqaana ma jirta, laakiin qof kastaba Ilaahay Soomaaliya Ilaahay naga dhigay barta social media isku naqaanaa keliya. Marka qofka dhibana maanta markuu meel kuusoo fariista dhibaato leh uu soo fariistan, qof maanta sharaftiisa rabiyo ma lahan oo inuu meel soo fariista iska ooyo, baahi iyo duruuf jirta darteedu qofta meesha usoo fariisanaya dhibaatadeeda ka sheekeynaya. Ilmaheeda xitaa futureka waxaa laga yaabaa in uu cunugaas xitaa saameyn uu ku yeesho maalinka hooyadiis ooynaysay. Bliis aan bliis, Ilaah idinku dhaarshay, qofta wax haysato wax siiso wiil daraawsho, wiilasha gaftirada haddaa taqaana, bliis walaalow aan u sheergaray, adna wac aan
Ma abaayo, maanta qad ma haysano, qad la'aan aan nahay ya.
Wiilkan horta wiil Darwiish anaa horta zaid iskugu fiican nahay, waa maasha Allah wiil oo aad u fiican, in badan dad caawiyey. Haddaba anaa u sheer gareeyey oo intasaan ku keenay.
Allah ku barakeeyo.
Hadda Arrintan barnaamijka hataa wax muusan kala soconin. Marka insha Allah wuu dirayaa, anaa taas idinku hubo. Hataa haddaa isii waysaan anaa isoo wici kartaan, dhib mala maam, haddii Ilaah idin gaarsiiyo.
Allah ku barakeeyo. Waxaa la dhihi jiray
Maamada WhatsAppkayga way haysaa, iyadaa isoo wicaysa insha Allah.
Insha Allahu tacaala walaalayaalow, baabada caawiyo bliis. Qofta xitaa $1 u diri kartaa u dirto, qofta caawin kartaa caawis, shaashada u gargaraaca bliis, dadka giftirada ugu sheergareeya. Ummadda Ilaahay wax u dhiibo, idinka social mediadaas ka taqaaniin, bliis ugu sheergareeya bliis. Ilaahay ha idinka raali noqdo, ayadana Ilaahay faraj kheyreysoo bili-aadan aga maaranta Allaha siiyo. Walay maanta waxay bili-aadan aga maaranta hadday haysan lahayd, qof bili-aadanna umaysan baahan lahayn, maanta meesna may ku ooyin lahayn. Bliis and bliis, Ilaahay idinka raali noqdo, alla caawiyo maamada. Asalaamu calaykum.
Ilaahay abbaa ajar xasanaadka kaa siiyo. Ilaahay waxaa kaaga baryaa inuu awlaadaada kula koriyo. Ilaahay inuu kuu garab galo. Inuusan Ilaahay dhib ku tusin. Inta kuu dhiman inuu Ilaahay farxad iyo bashbash iyo baraaro uu Ilaahay kugu gaarsiiyo. Insha Allah kuwa ku duugi lahay Allah kaaga dhigo. Baaryaal Allah kaaga dhigo. Il xun Ilaahay kaama tuso. Wadan shisheeyaa joogtaa. Ilaahay gaalada ha kaa qabto. Cadowga Ilaahay ha kaa qabto macaane. Hadalka wanaagsanba sadaqo waaye.
Qofka hadalka wanaagsan oo afkiisa kasoo baxaa sadaqo waa.
Insha Allah.
Hooyo dee hooyo dee hooyo, ha ooyin dee, haddaa oysid yani Ilaahay
Waajib Weligay wallahi qol inta istaagay saan
Ilaahina wuu kuu caroonaa, Ilaahina wuu kuu caroonaa. Wax kasta alxamdulilah dheh hooyo, wax kasta alxamdulilah dheh, wax kasta way hagaagayaan.
Lacalahu khayr Wallahi.
Alxamdulilah dheh bas, okay.
Insha Allah, Cabdulaayo.
Ha abu, ha uldrush.
Haya, insha Allah.
Dib malaas, diyaar waa wax walba haddii si ay noqoto WhatsApp ka wada hadlaynaa si meesha usoo marsiin doontid insha Allah, brother.
Insha Allah, insha Allah.
Aad umahadsantahay sheerka kusoo sheergayaa si ay ii sharafto.
Allah ku barakeeyo walaal qaali. Liibaan insha Allah. Insha Allah liibaan.
Kaaga ha dhaafo.
Haya hooyo, insha Allah.
Kaasi hooyo macaan, guuleyso, cadowga Allaha kaa qabto hooyo macaan.
Amiin, amiin.
Awlaad hadaa haysatid baari Allah kaaga dhigo. Ilaahay dembigaada iyo dembi waalidkaaga ha dhaafo.
Aamiin Allahumma aamiin.
Meesha kasoo bixisana bedel kheyr qabo hooyo, Ilaahay ha kuugu bedelo.
Amiin, amiin.
Allahumma aamiin, Allahumma aamiin. Kale ducada way kugu dhacda caawa, Allah kaa aqbala, Allah kuu aqbala biidnillahi karim. Wiilkaas walaalkeena Salama Cabdulaahi
Amiin Cabdullaahi
u sabab eh muraadkiisa u saqar miskiinka insha Allah.
Insha Allah.
Amiin yaa Rabbi. Amiin yaa Rabbi.
Macaantadeyda dadkana soo qaba kuga hayaan dad wanaagsan hadday yihiin soo qaba, dulmigooda hadday yihiin haba soo qabaninba.
Wiilasha motivate ka hayaan.
Abu Cabdulaahi oo adi haday yaa hayena.
Ma hayo, haddaa hay lahaa waa soo qaban karay, laakiin ma hayo.
Maaxay ma
Dhiibaaye si qofku u dhiibaa.
Bas. Bliis maamada caawiya, bliis shaashada u gargaraaco.
Wallahi intaba qof aan aqaano oo maxaa la dhahaa gifta ee wiilkana kamid ahaa, ku kaloo isna America joogo isna u share gareeyey, wuu imaan doonaa insha Allah. Misna u barluuqa.
Ilaahay ha kaa raali noqdo. War intaasaa muhiim eh, Ilaahay ha kaa raali noqdo.
Ilaa afar ruux camal waa garanaa adiga wiilkan oo kale xataa hadda baxaaye America isna naftiisa ku nool yahay. Wiil iska dhalinyaro waaye. U ducee maama insha Allah inuu Ilaahay wax walbo oo dhib Ilaahay inuu ka qabto insha Allah.
Ka soo bax guudaa ku jirta.
Muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa.
Hadda mood maa ku jiraa?
Maya, lagu maqlaa hadda.
Yaa hooyo.
Yariisi hooyada.
Ilaahay hooyo cadowga Allah ka qabto. Ilaahay gaalada ka qabto. Motiradka sida qof loo saaran kasee. Ilaahay dembigiisa
Aamiin aamiin.
Waxaa la sameeyaa qofka Waxaa la sameeyaa marka haddaadan aqoonin qofka u dhiibaysid korkiisa ku dhufo saddexda dhibic.
waalidkiisa Allah dhaafo. Ilaahay baryaa cimri dheer, cibaado suuban. Bisha barakaysneed lagu jiraa.
Aamiin aamiin. Ilaahay rabbiga raxmaan.
Haye hooyo.
Qof maamada ay caawinaa malaa Sumaya ma taqaana miya ayada waxyaabaha sida mutalaadka dadka loo saaro ama dadka sida loo soo qabto?
Way kase way jiif.
Qof kastana iskaga dhidhiibin.
Way taqaanaa ma ila joogto.
Mala xataa adaa lagu tilmaami karaa aad fiirsan kartid.
Haye.
Qofka profilkiisa ku dhufanaysaa.
Kaa waa kaa qaadna walaal qaali, soo dhawow.
Meesha waxaa ii soo baxda muudka camal.
Yaa.
Intee taa?
Moderatorka anaa haayo wixii oo looga baahan yahay iyo soo qabasho iyo wixii aa u baahan tahay anaa diyaar u ah.
Hay dadka fiican, dad wanaagsan meesha hadaa arkaysid ka soo qaqaba boo, khayr Allah ku siiyo.
Okay, diyaar waay.
Okay.
Bliis shaashada keliya gargaraaca yaa rasuulallah Maxamed.
Dadaa u share gareynaa ubaxay soo tuurnaa kuu tilmaami doonaa insha Allah, soo qabo.
Insha Allah, brother, insha Allah.
Waa dadka keen, Ilaahay ha kaa raali noqdo walaal qaali.
Insha Allah, brother.
Ilaahu rabbi raxmaan culays.
Inaa ifahansanta Regina.
Abow muud muud gal ka bax, codkaaga soo laabanaya.
Yaa hooyo.
Haa, hadda ka bax.
Dhagaa iska fura amar dhagaa iska
Yaa arxam raaximiin, Ilaahayow. Weligiis walaalayaalow maamada caawiya, Ilaahay ka baqa.
Wiilkaan u dhiib.
U sheer garee xitaa xitaa u gargaraaca.
Soo
Intaasaa wax weyn.
Wara Qurbaawi.
Boss.
Teeda kale maxay ka wadaa?
Saddexdii.
Midna.
Waa runtaa, baby.
Iisoo qabo, way ku caynaysaa baa lee, intaan ka fiirinayaa.
Baby, ma soo qabanayno.
Sug.
Yaa.
$50.
75 iyo 100, 75 iyo 100.
Daadha Cali soo maqlay.
Allah aaba quruxley ah. Isgaadgaad ma ku qabtaa niyo yah?
Hooyooyinka iscaawiya, annagana waa idin caawinaynaa, garabkiinaan taagannahay. Dumarkii aaway? Dumarland, ha dumarland, bannaanka iskeena. Gabadha shaashada loo gargaraaco, ha loo sheergareeyo. Asxaabta aad taqaanid ku sheergaray. Qof aad isleedahay sadaquu baxsanaya u sheergaray. Dartaada hadduu ku yimaado sadaqo uu baxsado, adna waxbaad leedahay, ajarkii waxbaad ku leedahay, akoonkaaga aakhiray kuu gelaysaa. Adduunyan Ilaahay wuu kugu naxariisanayaa. Adduunkan korkiisa markaan isku naxariisano ah, Ilaahayna noo naxariisana. Marka aan isku naxariisano, hooyadeena aan u gargaarno, aan caawino, aan garab istaagno. Hooyo la'aanteeda waad garanaysiin. Maanta hooyada inta fadhiso maxay u fadhisaa? Iyada keligeed hadday ahaan lahayd magaalka isgargeli lahayd, laakiin caruuray haysataa, caruurteeda darteeda. Annagana sidoo kale hooyo saasay noola soo dhibootay. Dhibaatadii hooyadeena nala soo martay annagoo fiirinayno, aan caawino hooyadan, aan garab istaagno, shaashadaan u gargaraacno, aan sheergarayno, howsha aan wadno insha Allah. 1000 aa joognay, hadda waa soo laabanay. Soomaalidii qaarkood waxaa waaye wax bixiska way ku dhiban yihiin, laakiin maalinta maanta haddaa wax baxsatid, maalinta qiyaamo Ilaahay waxaa waaye kuugu shafeeca ama kuugu naxariisana ama kuugu gargaara. Waxa waaye sadaqadaad baxsatid waxay ku geen kartaa Janatulfirdows alcala aa ku geli kartaa. Sadaqa yar oo aad baxsatay, sadaqa yar aad baxsatay waxaa waaye adigoo imri degdeg kugu dhici rabo, imri dheeri Ilaahay kugu sameynayo. Sadaqada waxay leedahay imri dheeriyay leedahay. Qof walaalkaaga dhibaataysan haddii aad ka farxisidna, dee ducana waad helaysaa. Waxaa waaye adducaa ministra ay dhahaan Carabtu, ducada waa la iibsadaa. See ku iibsanaa? Waxaan ku iibsan karnaa hooyo dhibaataysan ama qof dhibaataysan xaaladdu ay ka jajabsan tahay, haddii aad ka farxisid adiguna waad farxaysaa. Marka walaalayaal, aan garab istaagno, shaashadda aan gargaraacno, aan sheergarayno. Xaawo waa mahadsanta. Xaawo Nuur, Xaawo Nuur keliya ujeedaa caawo shaashadda inay ku dhex rafanayso. Aawi dadkii kale? Asxaabay, idinka maxaa idinku dhacay? Dad badan oo giftara haddii ay joogaan, giftiga dira. Ee qof walba oo EVC wax ugu jiro, EVC-ga waxa ku jiro, haddii caawa $2 kuugu jirto, $1 u tur hooyo. Ka badan Ilaaha ku siin karo berito. Laga yaabo inaadan gaarinba adigoo $2 kuugu jirto caawa, haddii aad iska xasidid ama aadan sadaqaysan, beri inaadan cunin aad dhici karto. Caawa haddii wixii taleefonkaaga ku jiro aad bixisidoo sadaqaysatid, Ilaahay dartiis aa u dhiibatid, waxaad arkaysaa berito adigoo lacag badan aa haysatid. Dad badanoo waxaa ognahay sadaqo baxsadeen, haddana maalintii kale meelo badan ka xirxirnaa Ilaaha u furay. Baabkay furtaa sadaqadu, wadooyin badan kaa xiran bay kuu furtaa sadaqadu. Waxaa waaye maalinta qiyaaman Ilaahay wuu kuugu naxariisani. Marka aan garab istaagno hooyo Xaawo Nuur. Xaawo Nuur keligeedaa u jeednaa. Taleefonkii wax ku soo dira, dhawaaqiisa aan maqalno. Hooyada ha dhahdo waxbaa la soo diray, waxbaan u jeedaa. Intaas oo dhan waxaa waaye aan wada aragno insha Allah. Waa mahadsantihiin. Asxaabta kale kusii socda.
Abowe, horta qofka biniaadanka markuu dhib soo maro ayuu qofka kalena ka damqanaa, ma garatay? Ilaahan ku dhaartay, walaashay mise hooyadan waxay soo martaan soo maray.
Insha Allahu tacaala waxbana Ilaahay nagama hadlaynayo. Please and please, Soomaaliya aan u kacno. Aawa Wasiir Shaplaza ay tiimkiisi ku hayeen, anakaa ku garab taagan, hal qofna agama jeedi. Tiimkaas waan ku xiranahay, waan fiirsadaa, umana jeedi, meeshana kama muuqdaan. Please, dadka Ilaah wax u dhiibay, Daahir Calasow ha lagu share gareeya, ha lagu share gareeya, Idris Bebe, dhammaan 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 dadka gifterka ama dadka caawiyaan. Please and please and please, please, hal flower la dira walaasheena, waxba uma taraayo. Hooyo ilmo haysta nasabna ma ahan, boonna ma ahan. Ilmada maanta ka qubanaysa, Ilaahan ku dhaartay, way iga soo qubatay. Ilaahay idinkiisa, biidnillaahi kariim. Adna Ilaah waxaan kaaga baryaa, walaashay qaaliye, ilbaab khayraysan oo bili-aadan aga maarmi kartid, ilbaabka Allah, Ilaahay Rabbiga Raxmaan, bili-aadan kaaga maarmi kartid Allaha ku siiyo. Alxamdulilah, wallaahi ilmadaas way iga soo qubatay. Wallahi daraad markaan lifeka videogaaga maalin hore, wallaahi markaan daawanaya waa ooy, ilmahayga igu hayeen. Maxaa la oynaysaa hooy? La waa xasuustaa waxaan soo maray. Please and please, Soomaaliya aan u istaagna walaasheena. Please, iska daaya cadownimada. Dadyowga waxba u baahneen waa caawisin, libaxyaa u dirtiin. Please and please, please and please, aa caawina, xitaa u share gareeya, shaashada u gargaraaca. Qofta 5 shil, hal $5 siida, qofta $10 siida, qofka $1 siida. Maanta maalin aheena Ilaah Raxmaanka oo maxaa la dhihi jira uu kugu badbaadinaa. Aan please and please, sadaqada wadi gaar furta Allah idinkaga dhiga dhammaantiina. Walaalaha qolka saaran dhammaantiina, idinkana Allah idin barakeeyo. Ilaahay saa u garab istaagteen. Muhiimada garab istaaga, xitaa qofta kula hadasho mise ku dhiirigelisa, xitaa waxweyn waa. Qofta sheeshad maanta kuu gargaraacda mise qofta comment kuusoo qorta oo ku dhiirigelisa waa waxweyn. Please and please, Ilaaha idinku dhaarshay, dadka wax haysta Ilaah subxaana watacaala wax siiyey, walaasheena ama hooyadeena aan garab istaagna. Ilaahay idinkiisa, Ilaahay maanta maalin ahana Ilaahay inuu idinku badbaadiyo. Bil barakeysanaa soo socotaa, bishaan bisha Shacbaan waaye. Xitaa inaan dhamaysanayn, Allahu aclam. Please and please, aan ka badbaadno Ilaahay subxaana watacaala masiibooyinkiisa, inuu Ilaahay dhinac naga mariyo, Ilaahay inuu nooga dhigo aan sadaqada shalay gabadhaas masaakiinta ilmeynaysa oo ilmada aga tirteen waaye. Maalinka qiyaama Ilaahay inuuna dhihi karo oo markasta waana ku kalsoon Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisaan nahay. Please and please, walaalayaalow, tan wallaahi wiilkaas markuu dhahay, Ilaahan ku dhaartay, markuu dhahay berri tan inay ku qabsataa laga yaabaa, waan isku naxay wallaahi, wallahi waa isku naxay, because ani isoo qabsatay maanta, walaasheeyay haysataa, berrina aday ku qabsanaysaa. Wallahi ka maanta haysta berri ma haysta, ka maanta baahan berri aan ma baahanayo. Ilaaha faraj u furaa, because ani shalay Africa, Nairobi aan jooga, waan ku silacsanaa, waan ku rafaadsanaa. Maantana Australian jooga, alxamdulilah. Ilaaha ilbaabka iisoo gargaraaca, doonu iisoo diray. Maantana alxamdulilah meesaan aan taaganahay. Waxaana waa wax laga baxaa, tan cid ku raaga mayso. Laba shay aga bixaysaa, weligeyna saasaan dhihi jiray: waa inuu Ilaahay maal ku siiyo aga baxdaa, waa inaad dhimataa oo adduunka dhan aa ka haajirtaa. Please and please, waana war badanaha, raalli noqdo. Please and please, Ilaaha idinku dhaarshay, qofta Ilaahay subxaana watacaala wax siisayo, kan caawa dabkiisa shidanoo beri subax ku tashanahaya canjeero noocaas ama beeraa cuni doonta aa leeda, lacagta beerka aa ku gadan laheyd dalac bilaash karso ama saliid ku cun canjeerada, lacagta beerka ku gadan laheyd rubaca beerka, please walaasheena u dira. Ilaaha idinku dhaarshay, Ilaahay faris khayraysan xalaal Allah idin siiya. Adna waxaan ku leeyahay, walaashay qaaliya, Ilaahay waxaan kaaga baryaa, maanta waa maalin adduunya, Ilaahay maalinaa ka sheekeysa. Ani waxaan dhahaa wallaahi maanta 6 biloodaa wadankan joogaa, hal sano markaa gaara aad jooga meesa, waxaan dhahaa wallaahi social mediaan soo fadhiisan doonaa, nolosheedaana ka hadli doonaa. Marka maalinaa ka hadli doontaa biidnillaahi kariim. Ilmada kaa qubanaysa maanta waan dareemayaa, ilmahaaga kuleeyihiin "Hooya aamus", ayakana sharaf uma ahan. Berina banaankaasa lagu ceyn doonaa. Waa tan ani maanta i haysata, laakiinse alxamdulilah, dartoodaa u dhimanaynaa, dartoodaa u rafaadaynaa. Kuwa naga dhaleenna duurkooday galeen, laakiin dhib ma laha, maalina Ilaahay isla xisaabtami doonaan. Kan agoonkoo Ilaahay oo ka qaata aabihiisna Allaha u naxariista, dhib ma lahan oo Ilaahaaba ka qaata, cidba waxba uma haysta. Kan noolow maanta ilmihiisa dayacayo, Wallaahi maalin maalima, wallaahi maalin maalima maanta ahayn oo Ilaahi subxaana watacaala kula xisaabtama, uu ku weydiin doonaa. Adduunkana ciqaabaa mari doontaa, maalinaa lugahaaga hoostiis ku ooyin doontaa markay ilmahaas qurux badnaadaan oo Ilaahay faraj u furo oo adna waxba aadana haysan. Please, nimanka Soomaaliyeed ee dhammaantiin waa imaqli haysiin. Waan soo maray ilmo waa laygu dayaca kala, aabbana waa haystaa, waana soo silcay. Maanta alxamdulilah, Ilaahay wuu iga saaray. Please and please, walaalihii qaaliyaasha, waa idin dhalnay, waa nala dhalateen, waana idin dhaxnay, waana na dhalaysaan. Please, ilmooyinkiina xitaa isku daya 20 20 doolar hooyooyinkiina. Halka cunug aabba kale aabba xituu yahayna ceeb maba ahanba, Ilaahay qadirtiis $20 xitaa qoftaan meelay u buuxina. Please ha oyna macaantadeyda, Ilaahaana siinaa wax kastana, Ilaahiyaa noo saqiraa. Wallaahi maalin maanta maalina ahana waa ka sheekeyn doontaa, waana farxi doontaa biidni Illaahi kariim, biidni Illaahi kariim, biidni Illaahi kariim. Faraj kheyraysan Allaha kuu furo, faraj kheyraysan Allaha noo furo. Inta muslim dhiban dhibka Allaha ka qaada, inta jiran Allaha caafiya, inta baahan Allaha dharjiyo, inta kurbaysan kurbada Allaha ka feeda. Ilaahay subxaana watacaala hana badbaadiye, oolaada Allaha noo xifdiyo, aabbooyinka xaqa Allaha tusa, aabbooyinka xaqa Allaha tusa, aabbooyinka xaqa Allaha tusa. Wayna dayaceen, wayna deeriyeen. Marka laga reebo 100-ka 30, marka laga reebo 70-ka kale way dhib badan yihiin. Ilaahay xaqa ha tuso. Dartooda meelaha ugu oynaa, ilmahoodaa la tuugsanaa. Maanta haddii maanta ayaka ilmo nagu rir laheen, meeshaan doonaan seexan leh, dadka dhanaana jeclaan lahaayeen wallaahi. Laakiinse maanta waxaan ogahay ilma haddaa haysata kuwa ku dhaleen xitaa kuma rabaan. Laakiinse maalinkaa wax yeelata cid kasta, macaantadeeda ha oynin, macaantadeeda ha oynin. Ilaahayaa tan naga saaraa. Alxamdulilah, Ilaahay anigu iga soo saaray, adna Ilaahay subxaana watacaala ha kaa soo saaro. Farij kheyraysan, irsaaq waasa xalaal Ilaahay ha ku siiyo. Waalidiinteenna Ilaahay ha u naxariista, xaqa Allaha tuso inta xaqa ka lunsan, inta halaysanna Allaha soo toosiyo, faraj kheyraysanna Allaha noo furo. Ilaahayna hana badbaadiyo. Kurbada caawo ku haysa way i haysaaye, wayna isoo haysay. Allaha kaafeeda sida odaxda qof intay duurto Ilaahay subxaana watacaala oo iga siibo, Allaha kaaga siiba biidni Illaahi kariim. Wadaadad ma ihi, qof iska caadiya ahay. Markasta waxaan jecla walaalkay inaan u duceeyo sida ani aan u duceysana u jecla inaan u duceeyo. Walaalahay quruxda badanna dhammaanta qolka saarna, Ilaahay waxaa idinkaga baryaa meel kastoo ka kurbaysantiin kurbada Allah idinka siibo. Adinka maanta waxaan dareemaa waxba inaydin haysanin, kuwa wax haysteenna walaasheenna inay ka kala dhuumani hayaan. Laakiinse Ilaahay xaqa ummadda, xaqa Allaha tuso. Inta shaashada u gargaraacaysana Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahay waxaan ka baryaa adduunkana waxay jecel yihiin inuu Ilaahay subxaana watacaala uu sii aaqanan jannatul firdowsa Allah idinku bishaaray biidni Illaahi kariim. Ilaaha idinku dhaariye walaasheena garab istaaga, Ilaaha idinku dhaari walaasheena garab istaaga, Ilaahay ha idin garab istaaga. Maanta maalina ahayn oo Ilaahay subxaana watacaala hortiisa la taagan yahoo, la qatan yahoo, la qaawan yahay, kuwa hooska Alla harsada Allaha nagu wada dara, Allaha idinku dara. Ee walaasheena garab istaaga, macaantadeeda garabkaaga ahay. Koley aan lambarkaaga waan qaadanaa, maalinka Ilaahay wax isiiyo shaqaystana garabkaagaan taagana. Ilmada maanta kaa qubanaysa wallaahi shalay way iga soo qubatay, oo bilaahi shalay way iga soo qubatay. Koley qofta xanuunkan qofta oo soo marta xanuunkaaga maanta camal ayaa adig ku dareemi karta, cid kale wallahi inaysan ku dareemi karin. Maasha Allah walaalayaal, waan ku dheeraaday, raali noqda please and please. Adinkana insha Allah igana raali noqda oo walaasheena u hadla, Ilaahay ha idin hadle.
Waa yaraada kaal sumay sameeye. Kaal hooyo. Sumayo. Kaal sameeye.
Asxaabta kale idinkana hadla insha Allah. Meeshaa saarnaanina aan isku bedelno, qofba qofka kale aan u dhiibno, adigana codkaaga ku caawi. Habeenkan waxaa waaye waa habeenka hooyo, waa habeenkaa hooyo garab istaageynay, waa habeenkii aan ka farxin lahayn.
Abo, hal mar daqiiqad, dadka annaka hal mar, dadka annaka qolka pointska noo soo diraayo, please and please, annaka waxba ha noo soo dirina, walaasheena u dira. Hal point xitaa idinka marna ayada u dira, annaka ha noo soo dirina.
Maya, dadka soo follow gareynaya waaye. Wax haddii lagu soo diro ma follow waaye, dadka kusoo follow gareynayaan. Marka walaalayaalow, dadka kor saaranna dee idinkana codkiina hala aamusinna insha Allah, codkiina ku caawiya. Sida aan hore u sheegnay.
Watacaawanu cala albiri wataqwa, aayadda Qur'aane waaye. Qof walbow dhibaataysan waxaa waaye maalin unbuu ku bixi doonaa dhibaatada. Maantana ama caawana hooyo aan caawino. Hooyo waa habeenkeeda, aan garab istaagno, aan u share garayno. Asxaab badan aad garanaysiin, gift diraayo, khayrka jecel, wax sadaqaysanayo, dhammaan dadkaas oo dhan aan ku share garayno ama aan u tagno. Hadday qolal u furan yihiin, xataa qolalka aan ka soo xirno, aan dhahno: "Kaalay caawa gabadhaas nala garab istaag. Annagaba waa ku garab istaagnaa, shaashadan kuu gargaraacnaa, waa kuu share garaynaaye, caawana gabadhaas hooyadaas ayaa dhibaatada haysata, dhibaatada ka wada saaraynaaye, caawa soo bax." Reer comment wax walba waa samayn kartiin. Dadka magaca leh ee baraha bulshada ku jiro idinkaa magac u yeelay, idinkaa hagi karo oo dhihi karo caawa meeshaas wada taga. Marka shaashada gargaraaca, share gareeya, asxaab wanaagsan noo keena, idinkoo kale u wanaagsan, kuwa shaashada gargaraacayo, kuwa maxay ahato sadaqada baxsanayo, ka wada qayb qaadanaya insha Allah. Waxaan rajaynaynaa hooyo inaan ka faraxsino oo caabirito, maasha Allah, waxay ayada rabto inay samaysan karto, hadday ganacsi rabto, haddii maxay ahato shaqo abuur ay samaysan rabto, wax walba ay samaysan rabto, beri si ay ugu fududaato aan u samayno. Gacanteenna cabsidiyaa la barin. Waxaa gacanta haddaa cabsi bartid, dee waxaa waaye khiyaamaha dee Ilaahayow ani gacanteyda cabsanaysa ee lacag bixintu aad baan uga adkaaye, ee sadaqo ma soo baxsan, qofkaa yeelays ma lahan. Sadaqada cimri dheeriyay leedahay. Waxaa waaye sadaqo wadna way furataa, geerina way furataa la dhahaa. Marka sadaqadu ha dheelsanina, ha la bixiyo sadaqadu. Qofka ku habboon oo caawa na hor fadhiso waa taasaa. Waa ognahay hadda caawa waxaa laga yaabaa malaayiin kale inay meelo kale oo bilaa micno ee ay ku baxeyso, laakiin caawa meeshaana loogu baahan yahay sadaqadaasi. Caawa intaan ugu baahannahay, inta shaashad gargaraaca nooga baahan, inta lacag bixinta noogu baahan, inta maxay ahato inaan share garayno noogu baahan, inaan la joogno hooyadan, u shaashad gargaraacno, u share garayno, asxaab wanaagsan u keenno, sadaqa baxsato, wax allaala waxay gacanteena ku jirana caawa noo soo dhow inaan siino oo aan ku garab istaagno. Marka walaalayaal, adiga oo u cabsanaya maalintaada qiyaamo, sadaqada bixi, walaalkaaga dhibaataysan, walaashaada dhibaataysan ku caawi. Habeenkan caawa ah idinkaa la idinkaga fadhiyaa in hooyadan garab istaagtaan, nolosheeda aan wax ka bedelno. Ilaaha wax ka bedeli karo, laakiin annaga inaan sabab u noqono. Wax walba sababay leeyihiin. Annaga caawa sababaa u noqon karnaa hooyadan inaan sare u qaadno, meel wanaagsan gaarsiino. Bal asxaabta kale inta hadal rabto ha hadasho, shaashadda hala gargaraaco, hadla insha Allah.
Markaan ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan. Muuqaagu igama yirila dhibtan soo mare, hooyoy macaan. Markaan ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan. Muuqaagu igama yirila dhibtan soo mare, hooyoy macaan. Intan kaa maqnahay waan maagano, anfaciyo hurdaba waska maalace, hooyoy macaan.
Soo dhawaada asxaabta gadaal ka imaatay.
Intan kaa maqnahay waan maagano, anfaciyo hurdaba waska maalace, hooyoy macaan. Mama aragtida waxay ila mid tahay anigoo makiyo Madiinaba tago xajki soo mare. Hoyo magan Ilaah mar kastaba ahaw. Mamoy aragtida waxay ila mid tahay
Amar hees dimino abti abtiga.
Madiinaba tago.
Asalaamu calaykum.
Hadal walaal.
Sar waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay, soo dhow, ku soco.
Leeyahay maami satahay.
Fiican hooyo.
Waa fiicanta Soomaali inaa codkay gara doontaa uma aa rajeynaa. Waa Cabdalle inaa garanaysa in kalma sheegi kari, wiilkii oo hadda kor kula soo hadli jiray. Maalmaha safar baa ku yara maqnaa, moobilkaygana waa ka yara tagay, safar dheeraa galay. Ani ahaan insha Allah meeshaan waxaa nambarkaadana oo khaaska waa hayaa insha Allah AVC gaada meesha waxaa kaaga soo diri doonaa biri subax hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah lacag $100 hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah hooyo macaan. Ilaahay meesha
Maasha Allah, ajar xasanaad la soo koobi karin Allah kaa siiyo, miisaankaaga aakhira Ilaah kuu kabo insha Allah. Meeshaad ka soo bixisana wax ka badan oo ka baraka badan Ilaaha kaaga soo bedelo insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah maami insha Allah WhatsAppkaadana waa hayaa, waa kusoo wici doonaa oo niyadda khayr u sheeg insha Allah.
Jaabkaaga Allah ka dhiga jaabkii Abu Hureyra.
Garabkaa Soomaali weyn dhana taagan, anagaa garabkaada leh insha Allah. Waxba ismurjinin insha Allah. Hooyo, niyadda deji. Wax walba waxaa waaye adduunyada imtixaan waaye, wax walbo rafaad iyo raaxaba imtixaan Ilaahay ay ku imaadaan. Sabar hooyo insha Allah.
Insha Allah hooyo macaan, guuleyso hooyo, dembigaada dembi waalidkaada Ilaahay dhaafo. Meeshaa kasoo bixisa bedel kheyr qabta Ilaahay ha kuugu bedelo hooyo macaan.
Insha Allah hooyo.
Muraadkaaga Ilaahay ha kuu sahlo, cimri dheer, cibaado suuban, caafimaad kheyr qabo Ilaahay ha ku siiyo adiga iyo waalidiintaada, caruurtaada. Aakhirana jannatul firdowsi kuwa ku kulmeen Ilaahay ha idinka dhigo hooyo macaan. Niyadaada see jeceshahay Ilaahay ha kuu yeelo.
Insha Allah hooyo, insha Allah. Abtiga maaxi mi maqle?
Ha, si wanaagsan brother.
Nio adoo maasan aan hadda imaaday, hadda shaqo ka soo baxay nio. Sida wax loogu baahan yahay haddaa ii oo lasoo bilaabi karo la sheegi karo waa fiicnaan lahayd adoo maasan.
Ma wallaahi anba adigoo kalaan ahay, anoo howl ka soo baxayaa imaaday. Wixii codkayga ah iyo wixii dee hadda aan awoodo waan ku caawiyey, haddana codkaygana waa kusii darsaday, haddana waxaa u jeedaa codkayga inaan kusii caawiyo. Marka wax walboo socdana ayadaaba noo sheegaysa insha Allah. Dadkii beryahan muuqaaladeeda ama daawanayay ama cimaamadkeeda ilaa iyo waqtigii uu jiray ka warqabay aaba joogaan insha Allah.
Hooyo, adoo maasan, adoona ilmeyneynin, see wax u jiraan, see wax u rabtid, adoo maasan inoo sheeg bal please, adoo maasan raali noqo, laakiin caloosha haddaa oo jilcinin.